Magacaan Ilaahay ku bari. Haddaad ducaysanayso, magacaan Ilaahay ku bari tabaaraka wa tacaala. Haddii aad magacaan Ilaahay aad ku barido, Ilaahay ducaduu ka aqbalaya, ducadaadii baa Ilaahay aqbalaya. Soo marti inuu Ilaahay ducada kaa aqbalo? So jawaabtaadu nacam soo maahan? Magacaan keliya Ilaahay ku bari. Magacaan waa magac qaali ah. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryo, ducadiisu Ilaahay ka aqbalaa. Waa hadiyadda u weyn, ducadiisii baa Ilaahay ka aqbalaa. Kow, muraadkiisana Ilaahay wuu ku siiyaa. Labo, laakiin qofkii sii gudbiyo oo dadka walaalihiisa la sii wadaago, cajaladan kheyrkaa sii faafiyane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kaga faraxsadaa, sababtoo ah malaayiin dada akhrinayaan sooma, oo adigoo sidaasoo kale samaynayaan sooma, adigana Ilaahay waa uu ku siinayaa. Yaa Wahaab waa magacaas. Magaca Yaa Wahaab, Yaa Wahaab, Yaa Wahaab waa magac qaali ah. Waa magacii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey Nabilaahi Zakariya oo dhali waayey. Nabilaahi Zakariya uu dhali waayey oo 120 sano iyo abaf sii gaaray, naagtiisana 90 sano gaartay oo caqiim ahaayeen. Waa magaca Ilaahay uu ku siiya Yaa Wahaab. Yaa Wahaab magaca qaali ah waaye. Magacaan waxaa ka akhrisaa 1000 jeer, kadibna Ilaahay af Soomaaligaa ku bari. Lee af Soomaali waa uu yaqaanaa. Ilaahay ku bari tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa uu kaa furfurayaa, waa uuna ku siinayaa, laakiin bilyaqiin ayaa laga rabaa. Inta haddaa nala soo gaartay, aadaa umahadsan tahay. Commentiga adigaas kale.
أيها الموجوع صبرا، إن بعد الصبر بشرى. أيها الباكي بليل سوف يأتي النور فجرا.